Kastuu maslaxadiina ku jirto Allah idinka aqoon badane u daaya siday u tahay. Haddaadse wax la hartaan, ogaada Alle waxaad u hambayseen inaysan jirin.
Yacni caalam islaam ku shaqo leh ama u dhow ma hayo.
Dhibka maanta malaayiinta bashar ee dunida ku nool haysta markaa fiirisid, kuma filna oo keliya wacdi iyo waano kagama bixi karayaan, laakiin waxay u baahan yihiin jaahiliyaddan noloshooda caga dhigatay cid ka badbaadisa. Bismi illaahi wabihi nastaciin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii kulanka Jimcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha. Xalqadii koowaad waxaynu kaga soo hadalnay xaqiiqada islaamka iyo sida islaamka nolosha oo dhan uu saameeyey. Xalqada labaadna waxaan kaga hadalnay shirkiga iyo xaqiiqadiisa, shirkigaasoo islaamka sababta ugu weyn uu yimidba ay tahay inuu shirkigaas ka zuuliyo nolosha bini'aadanka. Xalqadaa saddexaad waxaan kaga hadlaynaa waaqica maanta jira ee bini'aadanka uu ku nool yahay iyo sidii ay islaamka aga fogaadeen, innagoo isku dayi doona in waaqicaas isaga ee aan iftiiminno, aan dul istaagno, inaan macnaha xadidno sifaadka iyo calaamadaha uu leeyahay waaqicaas oo ku saabsan intee in laeg ayay dadku islaamkii ka fogaadeen, intee in laeg ayay islaamku u dhow yihiin. Sidoo kale fasaadka ku dhacay nolosha bini'aadanka ayaan bidhaamini doonaa, kaga dhacay xagga caqiidada, xagga aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala la rabay in laga qaato, iyo xagga dhaqankooda fasaadka ku dhacay. Sidoo kale islaamka inuu galay marxalad labaad oo ah sida nabiga calayhi salatu salaam uu tilmaamay inuu qurbo galay oo qariib uu noqday, uu dadkii ku cusub yahay maalinkii uu imaanayay sida dadka ugu cusbaa oo kale. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada'a fatuuba lilqurabaa. Islaamka maalinkuu imaanaya wuxuu ku bilaabmay inuu qariib yahay oo dadka noloshooda uu qariib uu ku yahay. Nabigu wuxuu leeyahay mar labaad ayuu islaamka qariibnimadii uu ku noqoni doonaa oo dadku uu noloshooda cusayb uu ku noqoni doonaa. Nabiga marka wuxuu u tahniyaday ama u bogaadiyey dadka qurbadaas labaad islaamka ka saaray. Xalqadan waxaa igala qayb galaya Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhawaada. Doctor Cusmaan, Doctor Cabdiraxmaan, waaqica maanta jira ee bini aadanka ay ku nool yihiin ee aan niri waa xadidaynaa intee in la ega islaamka u dhow yihiin, intee in laga islaamka ka fog yihiin, bal waaqicaas wax inooga suuradeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waaqaca bini aadamku ku nool yahay maanta markaan ka hadlayno, dad afraad ah ama shaqshaq qof qof ah uga hadli mayno, koox koox yar oo ku dhex nool mujtamacaadka ahaan saa uga hadli mayno. Waxaan uga hadlaynaa nolosha iyo waaqic nolosha bini aadamka, waaqica ay leedahay mujtamacaad ahaan ay u leedahay, bulsho ahaan ay u leedahay, ummaduhu ay leeyihiin ayaan uga hadlayna.
bulsho ahaan,
Markaan ka hadlaynana annagu say nala tahay uga hadli mayno. Waxaan uga hadlaynaa miisaanka Alla subxaanahu wa tacaala annagoo ku eegayna, islaamkii aan soo aragnay annagoo ku cabirayna, shirkiyaadkii laga soo hadlay annagoo ka fiirinayna ayaan uga hadlayna, si aan naloo oran dadkaani waa dad mujtamacaadka iyo ummadaha yacni tuhmooyin u jeedinaya ama dulmaaya xuquuqdoodii, yacni ka macnaa u diidaya, waxay sheeganayeen u diidaya. Si aan naloo oran ayaan miisaankii Alle ku eegaynaa waaqica ummaduhu ay maanta leeyihiin oo rabna inaan ka hadalno. Allah subxaanahu wa tacaala dadka asaga abuuray, khalqiga cid lale ma jirto. Sidii Sheekh Cismaan oo aayada ka soo hadlay, alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allaahu axsanu khalq. Khalqiga cid la sheeganaysa ma jirto, Amarkana cid la sheeganaysa ma jirto. Maanta ma hayno ummadaha markaan fiirino cid Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisii, taladiisii, sharcigiisii ka qaadanaysa ma hayno uu ku joogto. Waa dhici kartaa in la helo khalqiga xataa wax ku qabsada ummadaha inay ka soo baxaan dabeeca saas yeeshay, dabeeca abuurtay, laakiin dad badani khalqiga waa u ogol yihiin iyo abuurista lagu ogol yihiin, laakiin waxaanan ku hayn dad diinta Ilaahay ku socda, shareecadii Ilaahay ku socda ayaanan hayn. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu bini aadamka iyo jinka u abuuray isaga keliya inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Bini aadamka insiga iyo jinka uma inaan abuurin ilaa inay anagana caabudaan maaha, aniga keliga ay caabudaan maaha baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaasini mid qalbiga lagu caabudayo ictiqaadka, mid shacaa'iraho qurbaanaho Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, itibaac la raaco sharcigiisa, mid maaragtay dhankaa ka imaanaysa. Cibaadadu Alla ou rabaa waa daacatullaahi fiimaa amara wa fiimaa nahaa. Allah in lagu adeeco wuxuu amray la qaato lagu adeeco, wuxuu nahiyo dadka ka reebana laga haro, oo nolosha oo dhan yacni waxa weeye khuseeya ayaa cibaadada Alla ay tahay. Ma hayno ummad wada jirta, kii madaxa u ahaa, kuwii madaxa loo ahaa, ka ummad ay yihiin oo diinta Ilaahay saa u haysata oo Allah subxaanahu wa tacaala hadafkii iyo ujeedada u abuuray ka soo baxaysa ma hayno. Waxaan arkaynaa dad Ilaahay khayrkiis weyneynaya oo ictiqaadka ku weyneynaya Ilaahay Alla cid aan ahayn, oo ay markaas siinayaan baryo, siinayaan nadar, siinayaan cibaadaadkii iyo shacaa'irtii ou lahaa Alla keligii siinaya ayaan arkaynaa. Ay ka muuqato shirkiga uu ka muuqdo. Waxaan arkaynaa yacni si ballaaran aan u arkaynaa, si waadix aan u arkaynaa Alla khayrkiis waxay jideeyeen intay sharciga Ilaahay ka leexdeen inay raacayaan, dawaaqiid caabudayaan ayaan u jeednaa oo aan arkaynaa. Shirkiyaadkii laga soo hadlo oo dhan oo Sheekh Cusmaan uu ka soo hadlay, muuqaaladii uu lahaa uu ka soo hadlay, ay ku idil yihiin mujtamacaadsa ay ku yihiin ayaa noo muuqata. Sidaas darteeda meesha ay ka joogaan ummaduhu, bashariyadu ay maanta ka joogto, islaamkii ay ka joogto, waa meel fog weeye, dalaal baciid ah ayay kaga sugan yihiin. Saa ayaa noo muuqata.
Sidaad sheegtay waa waaqic maanta aayadda iyo xadiiska nabiga markaa bulshooyinka dunida ku nool aa u bandhigtid waaqicooda kulli uu ka muuqanayo, oo ah in nidaamkii nolosha wax xalaalaynta iyo wax xarimiddii Ilaahay keligiis uu lahaa in addoommo iyaga ay ka qaateen macnaha oo ay ku raaceen. Marka sidaasuu marka waaqica maanta bashariyadda ka wada muuqda dhan waa waaqicaas ay ku wada nool yihiin. Ustaad Cusmaan, nuqdada maxaa ku dari lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa kaliya oon ku dari lahay waxaa weeye, sideeda waxaa jirta bani aadamka kuwa mulxidiinta oo Alla ma jira dhahaya iska reeb, inta kaleo diimaha sheegta oo dadka xataa islaamka sheegta ay ugu horeeyaan ma diido qeybtaana Alla subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, uu arsaaqo, uu dilow nooleeyo. Waxa weeye ilaahnimada qeybtaas khusaysa way u ogol yihiin, laakiin ogolaashaha ay intaas Alla u ogolaadeen meeshii ay wax u tari lahayd oy nacfi u yeelan lahayd, dad diinle ay ka dhigi lahayd, ma ka dhigaysee ayagaa iska hadleeyey. Oo waxay iskaga hadleeyeen Allaha intaas ay u ogolaadeen oo rabbinimada ah baa waxay u diidan yihiin ilaahnimadii aheed inuu asaga noloshooda ka taliyo.
waa rabbinimadii ilaahnimadii
Ilaahay wuxuu yidhi fi lqur'aan: Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Allaha samada ilaah ka ahoo samada abuuro, kor ka maamulo, sidaas uu samada Alle ugu yaho, dhulkana Alle ugu yahay. Alle dhulkuu Alle ugu yahay waa maxay? Dhulka inuu ka taliyo oo ilaahnimadiisa ay ka muuqato oo khalqigiisaas ay kulligood asiga inta ilaah ka dhigtaan ay isaga ugu dambeeyaan, saasuu ardada ilaah uu ugu yahay subxaanahu wa tacaala. Marka mushkilada taalle waxa weeye, qaybaa Alla loo ogolaaday, qaybtii kale oo Alla xaq u lahayne waa loo diidan yahay, oo ah nolosha khalqigaana yaa u talinaya, yaa sharci u dejinaya, yaa nidaam u samaynaya, yaa waxa uu xalaal ah u sheegaya, waxa mamnuuc ka oo inay ka fogaadaan yaa u sheegaa, yaa looga dambaynaya. Qaybtaas ayay ka jareen. Taas weeye waxa u keentay ayaga oo Alla inuu ayaga abuuro samada ugu taliya rumaysan in ay wax u tari weyso oo la yidhaahdo diintii saxda ahayd way ka fog yihiin.
Ficlan, sida aad soo tilmaanteen, waaqica maanta uu bini aadamka uu ku nool yahay waa waaqicaas isaga ah. Waa noloshooda oo dhan waxay ka fogaatay Ilaahay subxaana wa tacaala, shareecadiisa ayay ka fogaatay. Mar haddii shareecada Alle ay ka fogaatay, marka laga reebo cibaadaadkii aad soo tilmaanteen sida salaada iyo soonka iyo xajka marka laga reebo, laakiin intii kale oo dhan oo nolosha oo waaqica ka muuqanaysay noloshooda laguma hayo. Waana waxay ka tegeen shareecada Ilaahay, shareeco kale ayay nolosha nidaamkeeda ay ka qaataan. Nuqdada ugu muhiimsan ee tilmaanta u baahanaa waxay tahay, markaa maanta bulshooyinka dunida ku nool, kuwooda islaamka sheegtay iyo kuwooda kaleba aa eegtid, waxay hoos joogaan, ay ku hoos nool yihiin dallad ah dastuur iyo nidaam iyo shareeco iyo qaanuun bini aadan dejiyey ayay raalli ku yihiin in lagu maamulo oo lagu hago. Nuqdadaa iyada marka waa nuqdo aad iyo aad muhiim u ah. Wax ay ka diidan yihiin ama ay ka inkirayaanna ma jirto, iyagaa raalli ku ah. Ciddaas sharciga iyo nidaamka iyo qaanuunka iyo ay ka qaadanayaan oo dhan madalladaas ama dalladaas hoose inay ku hoos noolaadaan oo ay hoos joogaan, qaanuunka iyo shareecada iyo kulli Ilaahay laga qaadan lahaana ay ka qaataan qaanuunkaas bini aadamka uu sameeyey ee gacan ku rimiska. Nuqdada iyada, Sheekh Cusmaan, bal haddaad xoogaa noo waadixisid.
Taas waxaan ka iftiimi lahaa, sideeda dadka xoogaa arrin ka khaldantaa jirta oo ah in haddiiba Ilaahay waxyaalihii uu lahaa wax ka mid ah ay u ogol yihiin oo ay u ictiraafaan, inay u haystaan xaqii lagu lahaay oo dhan inay oofiyeen, saasna dad Ilaahay rumaysan oo addoommadiisa oo diintiisii haysta ay iskugu rumaystaan. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay diinta Ilaahay kalama go'do. Aayad Qur'aan Ilaahay waa kii yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi." Kitaabka Ilaahay uu u soo dejiyey in asaga laisku xukumo, noloshana lagu maamulo, haddii qeyb ka mid ana aada u ogoshahay inaad ka qaadato asaga, qeyb kaloo ka mid ahne aadan u ogoleen oo meel kale inaad ka qaadato ay noqoto, waxay lamid tahay kulligiisaas adoo tuuroo kale, kulligiis adoo tuuroo kale ayay lamid tahay. Haddaad u ogolaato Alla salaadii, weesadii, xajkii, soonkii, xataa nikaaxii markii laisnikaaxsanaya, waxyaalo badan oo kitaabka Qur-aanka ku qoran, haddii sidii Alla ugu talagalay aad ugu ictiraaftood u siiso, aad isu haysatay intaa marba haddaad siisay inay u dhammaystirtay Alla ilaahnimadiisii wuxuu xaq kuugu lahaa, diintiisiina aad qaadatay, laakiin isla markaasna nolosha qaybaheedii wax ku oolka ahaa oo wax alla wixii ummadda lagu kala hagayay, xuquuqdoodii, waajibaadkoodii, wixii xaaraanta ka ahaa, wixii xalaasha ka ahaa, waxay ku dhaqmi lahaayeen oo dhan oo diinta Ilaahay iyo kitaabka Qur-aankana kuwada cad, tafsiil ayagoo ku cad, sunnadii Nebiga ku cad salawaatullahi wasalaamu caleyh, qaybtaasna aad tidhaahda, maxaan ku idhaahdaa, casrigan qawaaniinta casriga oo la soco karto, horumarka bani aadamka uu gaaray, ilbaxnimada iyo waxa ummadaha ay ku horumareen, wuxuudii aan qaadanaa, tii diinta xoogaa dib iga dhig, waqtigan lama soco karto, aad tidhaahdo, kaana adoo diintii oo dhan tuuray wey, kulligeed oo dhan tuuray ayay lamid tahay. Meesha marka mugdiga dadka ka gala waa taa meeshaan laba mid ah: imaa inaad Alla isu dhiibto, islaamba isdhiibid buu ahaa iyo hoggaansane, kulli noloshaadoo dhan adoon qaybna ka reebin Inaad Alla u wada hogaamiso, saas aad diintii Ilaahay qof qaatay oo Alla u ogolaaday xuquuqdiisii aad ku noqoto, iyo inaad tiraahdo waa kala goynayaa, qaarkaanaan siinaa, qaarna waxa weeye Alla waa u ogolahay, qaarka kalena waa la soo haray, ummado kalaa sharci dejin iigu samaynaysa iyo hay-ado kale iyo aqoon-yahano iyo sharci yaqaano iyo adduun maaragtay baa maaragtay ii dejinaya. Haddaad tidhaahdana ogow, waxaad Alla u reebtay lama arko, kaana adoo diintiisii oo dhan wada tuuray ayay la mid tahay. Afatu'minuuna bibacdi kitaabi watakfuruuna bibacdin ayaa kuu taala. Qaybta dadka mugdiga ka gasha waa taa. Intaasaa la rabaa, sidii aayaddii aan sheegaynay, Allah aad samada Ilaahay inuu ka yahay u qirtay, dhulkana inuu asaga kaaga taliyo waa inaad u qirtaa. Wahuwa aladii fi samaa ilaahu wa fi lardi ilaah, ama aayaddii kaleba sidii laheyd, alaa lahu alkhalqu waalamru. Intaas aan rabnaa dadka mugdiga kaga jira inaan ka saarno, dhahno war islaamka ama wada qaata oo waxba ha ka tegina, cad la tuura ma lehe, wax kastoo maslaxadiina ku jirto Allah idinka aqoon badane u daaya siday u tahay. Haddaadse wax la hartaan, ogaada Alla waxaad u hambayseen inaysan jirin.
Doctor Cabdiraxmaan, adoo mahadsan, maxaa nuqdadaas iyada hadda laga hadlayay maxaa ku daraysaa?
Waxyaalaha marka la fiiriyo waaqica ummaduhu ay maanta ku nool yihiin, yacni caalam islaam ku shaqo leh ama u dhow ma hayno. Waa laga yaabaa dadka inaan ka dhexalno dad tukanaya oo salaadii soomaya oo zakaynaya, laakiin ay intaa ugu eg tahay oon sheegay qofkii yacni shareecadii Ilaahay ka fogaaday oo shareecada Ilaahay aysan maamulaynin, siyaasadiisa aysan maamulaynin, dhaqankiisa aysan maamulaynin, akhlaaqiyaadkiisa aysan maamulaynin. Waa dhici kartaa afraad ahaan in dadkii laga helo, in laga helo afraad wax u dhaqan yihiin oo islaamkii siduu ahaa u haysta, laakiin horaan uga soo hadalnay markaan waaqica ka hadlayno, waaqic afraad ma aha, waa waaqic ummadeed, waa waaqic bashariya. Yacni sidaas ayay arrin basharka noloshiisu maanta ay tahay dalaalan baciidan diinta Ilahay inay ka
Saas soo wada sheegteen, waaqica maanta taagan ee nolosha bini'aadanka ka muuqanaya waa bulsho ka fogaatay inay isku xukunta Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa, u xukun tagtay shareeca taaquud, isla mar ahaantaasna xalaalaysatay wixii Ilaahay uu xarimay, wuxuu Ilaahay xarimayna xalaal ka dhigtay. Sidaa daraaddeed markaad sii fiirisid, waxaa khamradii, zinadii, faaxishadii, wax kasta oo xun oo aad fiirisid maanta oo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan ku ahaa, waaqica bini aadamka maanta waa ka muuqdaa. Waxaa ka muuqda in dadku ay isugu yeerayaan dacwo jaahili ah, qiyam jaahili ah, dhaqamo jaahili ah, caadaad jaahili ah, fujuurka ama fisqiga iyo kelimadda kufriga iyo diinka baxa wuxuu gaaray meel weligeed aysan gaarin. Dadka sheeganaya islaamkana arrintaas in yar oy ka danqanayaan ma jirto. Bal iska daa inay ka danqadaane, haddii qof muslima uu u istaago in diinta Ilaahay dadka ugu yeero ama uu dadka ka dalbo in shareecada Ilaahay lagu noolaado, haddii qofkaas la dilana cid u jexinjaxaysa ama ka danqanaysa aysan jirin. Sidaa daraaddeed dhibka maanta malaayiinta bashar ama bini aadan ee dunida ku nool haysta markaa fiirisid, kuma filna oo keliya wacdi iyo waano kagama bixi karayaan, laakiin waxay u baahan yihiin jaahiliyaddan noloshooda caga dhigatay cid ka badbaadisa oo u soo saarta xaqiiqadii islaamka si ay ugu noolaadaan xaqiiqadii islaamka iyadoo dhab oo ficil. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa kulankeena iyo jimcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay idinkugu talagashay. Intaan ku kulmi doona kulankan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم الله ربكم الحق فماذا.